Dowladda Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen ciidamada Eritrea ee ku sugnaa gudaha gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya aanay weli ka bixin halkaas, halka la arkayay ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea oo hore gobolka uga baxay. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in ciidamada Eritrea ay weli ku sugan yihiin Itoobiya, inkastoo ay dib uga laabteen xuduudda, taasoo beeninaysa hadalkii mas'uuliyiinta Itoobiya ee ahaa ciidanka Eritrea inay mar hore ka baxeen gudaha waddanka Itoobiya. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka isbahaysiga ah ee labadii sane ee lasoo dhaafay dagaalku uu ku dhex marayay dowladda Itoobiya iyo xoogaga gobolka Tigray ee TPLF. Bishii Noofembar, dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga ayaa kala saxiixday heshiis lagu soo afjarayo colaadda, waxaana heshiiskaasi uu amrayay in dhammaan ciidamada shisheeye laga saaro gobolka Tigray. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo warbixin siinayay saraakiisha ajanabiga ah maalintii Sabtida wuxuu beeniyey inay jiraan ciidamo ka socda Eritrea oo ku sugan Itoobiya, balse warka Maraykanka ayaa beeninaya arrintaas. Afhayeenka ciidamada Tigray, Getachew Reda, ayaa isna meesha ka saaray sheegashada dowladda Itoobiya ee ah ciidamada Eritrea inay ka baxeen gudaha gobolka Tigray, wuxuuna sheegay in kumanaan ka mid ihi ay weli halkaas ku sugan yihiin. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.